Fadhigii maanta ee ay lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la hor keenay xeerka maandooriyaha oo horyaalay golahaasi, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay cod u qaadeen xeerkaasi maandooriyaha. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa u codeeyey xildhibaano gaadhaya 39 xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay xeerkii maandooriyaha, iyadoo xeerkan loo gudbin doono golaha guurtida Somaliland si ay iyaguna u soo ansixiyaan.
Inoo furan yahay. Waxaa fadhiya 42 xildhibaan.
Dooriyo meel fagaaro ah dadweynaha u furan, sakhrad ku muujiya meel fagaaro ah ama dadweynaha u furan oo ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan iyo ganaax dhan 5 milyan ilaa 10 milyan oo shilin oo hadduu bixin waayo loogu beddelayo xadhig u dhigmaa. Ta kale waxay leedahay, qofku hadduu yahay mid caadaysta isticmaalka maandooriyaha, waxaa lagu ciqaabayaa karbaash 40 jeedal iyo ciqaab xadhigga u dhigma 3 sano ilaa 5 sano. Labaad iyo saddexaad gudoomiye israaca. Afraad, caadayste waxaa loo aqoonsan yahay qof kastoo maxkamadda horteeda kaga caddaato isticmaalka maandooriya laba jeer ugu yaraan iyo wixii ka badan. Ta afraadna waxay leedahay, qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xiskiisu dhiman yahay oo ay maxkamadda horteedu kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig dhan 5 sano ilaa 8 sano aan iib lahayn. Labadaa farqood israaca gudoomiye. Soo gelinta qof kasta oo dalka soo geliya, farqadda koowaad, qof kasta oo dalka soo geliya, beera, sameeya, ka ganacsada ama si unu haysta maandooriye uu ka ganacsanayo oo ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig dhan 5 sano ilaa 15 sano oo aan iib lahayn. Laba, maxkamaddu waxay amraysaa in la baabi'iyo ama la gubo dhammaan maandooriyihii la qabtay, kii la beeray, qalabkii lagu beeray ama lagu sameeyey. Saddex, wadaha gaadiidka dalka soo geliya maandooriye nooc kasta uu yahay, mid dhul, cir iyo bad, ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan. Afar, gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee maxkamadda horteeda ka caddaaday waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% qiimaha gaadiidka. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 50% qiimaha gaadiidka. Marka saddexaadna waa lala wareegayaa. Shan, qofka mas'uul ah dhisme lagu iibiyo maandooriye oo ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan farqadiisa koowaad ee qodobkan, iyadoo digniin qoraal ah la siinayo marka koowaad mulkiilaha guriga. Marka labaadna lagu helo, waxaa mulkiilaha guriga lagu ganaaxayaa 2% qiimaha guriga. Marka saddexaad ee lagu helo, waxaa lagu ganaaxayaa 5% qiimaha guriga. Marka afraad lagu helana, waxaa lagala wareegayaa gurigii. Farqaddan lixaadna waa la socotaa iyada. Qof kasta oo kale oo deggan guriga, qof kasta oo kale oo deggan guriga oo ka qayb qaata qarinta, qaybinta iyo iibinta maandooriyaha, waxaa lagu ciqaabayaa 3 sano ilaa.
Qodobka koowaad ilaa qodobka toddobaad waxaa ansixiyey 39 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday. Xeerkaasi sidaas uu ku
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.